Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay daahfurka iyo dardargelinta adeegyada xarunta Amal Bank ee magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta Banka Amal ayaa munaasabadda daahfurka ka sheegay in isbeddel weyn ay ku sameeyeen xaruntooda Dhuusamareeb, ayna ku dadaalayaan sidii bulshada uga heli lahayd adeegyo bangi oo dhammaystiran. Gudoomiyaha Amal Bank ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Sheekh Cabdiweli Muuse Maxamuud, ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Marka annaga Amal waxaana laka rabaa marka inaan haddaan gadaal ka nimid inaan dheerayno oo aan maaragtay wax badan aan soo kordhinno. Bangiyadu 2010-kii ka hor haddii ay furmi lahaayeen, waddanku waxa weeyaan sida hadda uu yahay wuu ka bedelaan lahaa maaragtay, oo waxa weeyaan horey buu uga sii socon lahaa. Hadda intii bangiyada ay yimaadeen waad arkaysaan maaragtay horumarka ay sameeyeen oo maaragtay magaalooyinka oo ay wada sameeyeen. Haddana marka waxa weeyaan annagu haddaan koynay, sida raggii igu horreeyey ay sheegeen, magaalada si fiican aan usoo degaynaa, si fiican aan u maalgelinaynaa. Waxa weeyaan waxaa laga arki doonaa waxa aan nahay, magaalada ayaa noo markhaati kici doonta insha Allahu. Sanad kadib waa imaan doonaa.
Madaxa maalgelinta iyo mashaariicda bankiga Amal, Cabdiraxiin Abukar Axmed, ayaa dhankiisa xusay in yoolkooda ugu weyn uu yahay sidii macaamiishooda ay ugu fududayn lahaayeen adeegyadii hore ay ugu aadi jireen magaalooyinka kale.
Waxaa dhacda mararka qaar macaamiil ka yimid Dhuusamareeb inaan maalgelin ka siinay Xamar. Waxaa dhacday inaan maalgelin ka siinay, Allahu mustacaan, Gaalkacyo, qeybta Galmudug. Marka waxaa timid marka in halkan aan imaano, howlihii bangiga aan si toos uga bilowno. Bangiga waxa uu bixiyaa mashaariic kala duwan oo maalgelineed. Waxaa ka mid ah mid loogu talagalay wax soo saarka beeraha, kalluumeysiga iyo tamarta. Intaba waa in, maxaan ku rahda, sheeg bulshada wax tarayso. Waxaa jirta qaybihii kala duwanaa ee badeecada, guryaha, maxaan ku rahda, sheeg gaadiidka. Waxaa jira qaybtii ugu dambeysay oo bangiga hadda uu daahfuray sanadkan 2022 dabayaaqadeeda oo loogu magac daray asagana Agab iyo Aqoon, oo ah mid loogu talagalay ardayda. Waxaa jira mid kaloo asagana dumarka loogu talagalay oo la yidhahdo asagana Hodmiye. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan mid walbaba inaan si gaar ah product u gaara, service u gaara aan siino ayaan mar walbaba ka shaqeyna haddii Ilaah yidhaahdo.
Duqa Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedi Qorow ayaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka ganacsi ee caasimadda uga mahad celiyey kaalinteeda.
Waxaan ammaanayaa oo aan soo dhoweynaa, anigoo ku hadlaaya codka dadweynaha caasimadda, shirkadda ama bangiga Amal oo runtii deegaankan awalna shaqo wanaagsan ka hayay, maantana adeeggii soo kordhiyey oo waxyaabo badan oo halkan ku sharxan inay deegaanka ku tari doonaan oo ku hormarin doonaan oo ballan qaadeen. Marka hore aada soo dhowaada, shaqo wanaagsan. Waxaa horay u jiray bunuug badan oo runtii ayaguna dadweynaha u faa'iideeyeen oo wax badan laga faa'iiday. Adinkuna shaqadiin hore awal waa u hayseen, haddana waad soo kordhiseen.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ku dhiirigeliyey ganacsiga bangiyada Soomaaliya heerka uu gaaray, iyadoo tusaaluhu uu yahay halkii laga soo bilaabay dhowr iyo toban sano ka hor.
2010-kii bangiyada Soomaalida ee ku shaqeeya systemkan Islaamiga markay ka bilowdeen Soomaaliya, 13 sano kadib maanta waxaa la arkayaa guul weyn oo ay soo hooyeen, hadday ahaan lahayd maalgelinta iyo hadday ahaan lahayd dhismayaasha cusub ee waddanka kusoo kordhay ee real estateska oo bangiyadu ay hormuud u yihiin. Marka waa dhiirigelinayaa ganacsiga bangiyada Soomaaliya. Maanta wuxuu marayaa heerka ugu sarreeya bariga iyo bartamaha Africa. Xaqiiqdii bangiyada ka jira bariga iyo bartamaha Africa ma jiro bangi xarumo ku leh 400 oo goobood leh, bangi ilaa iyo 100 wadan xarumo ku leh ma jiro bangiyada bariga iyo bartamaha Africa. Laakiin bangiyada Soomaalida intaasoo xarumood bay leeyihiin, waa international systemka maaliyadda ee Islaamiga ahna hadda Africa Soomaaliya baa ugu horeysa xaqiiqdii.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.